Soo dhawaad, saaxiib yaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu waxaa macquul inuu xoogaa dheeraad igu qaato. Marka waxaan ka hadli doonaa saddex qodob ayaan falaqeyn doonaa hadii la yidhaahdo. Waa qodob Mikel Arteta ayaa ka hadla markii ugu horreysay horyaalkii dhammaaday iyo Arsenal see u weysay. Waxaa kaloo ka hadlaynaa Victor Osimhen. Haddaa kusoo celceliya markasta ogaada, waa xaalad suuqoo taagan haatan. Waxaa lagu leeyahay kooxda keliya ee doonaysa waxaa waaye kooxda Arsenal. Waxaan kaloo soo qaadana barnaamijkeena oo farqeyn ku samayn doonaa Mbappe. Maxay ka yidhaahdeen wariyaasha? Maxay ka yidhaahdeen lajimadii hore? Kuwa qaara waxay ku leeyihiin Mbappe waa shaksi markaa wato rooti qalalan kula daara Real Madrid. Page noo follow gareeya oo like iyo share waxay comment saa wala saaxiibada sida adiga kalta barasha bilano. Horta horyaalkii dhammaaday, sida uu u dhammaaday horyaalkaas, Mikel Arteta intuu meel soo fadhiistay kama uusan hadlin. Horyaalkaa dhammaaday juuqlaay odag waa baxay. Xalay wuxuu dhiibay wareysi aada u dheer. Waxaan kasoo qaadanaynaa inta nuxurka leh. Ilaa wuxuu dhahay waxaa ahayn kuwa dagaalamo ilaa last match dayga. Wuxuu kaluu dhahay waxaan qaadanay season aad iyo aad u fiican u dhahay. Cidnama dafri kartuu dhahay seasonka aan qaadanay inuu ahaa season aad u qurux badan. Waa oguhu dhahay in murodilaac laga qaaday, la nii jabay, laakiin wuxuu dhahay tan waxaa waaye wadada saxda ah ee guusha hadda aan saaranahay. Wuxuu kaluu sheegay inuu u hambalyeeyey Pep Guardiola iyo kooxda Man City. Wuxuu kaluu sheegay in ciyaartooydiisa ay u ooman yihiin siday u oomanaayeen seasonkii hore. Xitaa wuxuu dhahay haddaan ahaan lahayn kuwa qaadi lahaa horyaalka Premier League, still waxaa soo laaban lahayn annagoo gaajaysan. Waxaa kuwa caddaynaa yidhi inaan weli aan nahay kuwa gaajaysan. Wuxuu kaloo ka hadlay bilowga horyaalka in cidna aysan isdheheenin Arsenal ayaa waxay imaanaysaa ilaa kulanka dambeysta ayay ku dagaalamayaan kooxda Man City iyo kooxda Arsenal. Waxa uuna sheegay inay caddeen waheyd awoodda ay leedahay kooxdiisa. Wuxuu kaloo ka hadlay sida ay isugu xiran yihiin cayaartooydiisa, taageerayaasha, qolka labiska iyo xitaa kuwa caafimaadka ayuu ka laba Arteta. Ugu dambeyn Arteta waxaa la weydiiyey suuqa kala iibsiga inay usoo qaadanayaan xidigo fara badan iyo inay soo qaadaneen. Waxa uuna sheegay in la arki doono dhowaan haddii Arsenal xidigo soo qaadanayso in lagu arki doono ayaga oo lasoo bandhigayo, balse waxa uu dhahay hadda kama hadlaayay ciyaartooyda soo qaadanayno ama kuwa aan xisanayno, maxaa yeele wuxuu dhahay waxaa weli furan suuqa iibsiga, waa macquul u dhahay inaan soo qaadano xidigo waaweyn aynu ku xoojino safkeena. Balse waxa uu sheegay inuu weli ku kalsoon yahay ciyaartooyda uu haystay. Arteta meeshaas maana taabatay ciyaartooy inaad u baahan tahay, weliba waxaa u baahan tahay lambar 9 sax u baahan tahay. Dhinaca kaleeto Victor Osimhen haatan waxaa lagu leeyahay kooxda doonaysa waqti xaadirkan keliya waa Arsenal. Victor Osimhen koox kale oo doonayso suuqa kala iibsiga haatan waxaa lagu leeyahay ma jirto koox aanan ka ahayn kooxda Arsenal. Waxaan ogeen inay xiise u haysay naadiga Chelsea, balse iskuday ay sameeyeen ayay ku hungoobeen in ay soo qaadan waayaan Victor Osimhen, maadaama Napoli ay tiri keliya waxaan rabaa cash oo ma rabi xidig la igu bedelayo, lacag la isiinayo, balse waxaan rabaa in hadduu baxay Osimhen in aan ku qaato lacag cash ah. Horta xidigan Napoli waa uu ka tegayaa, diyaar ayayna u tahay inay xidigan dhumisana kooxda Napoli, balse waxaa lagu leeyahay haatan haddayba jirto fursad lagu qaadan karo xidigan, keliya waxay u furan tahay kooxda Arsenal. Marka waa arkaynaa haddii Arsenal soo qaadato Victor Osimhen in suuqa uu furan yahay, walow aan ognahay in Arsenal wada hadallo ee la gashay qarkana ay u istaagan tahay maalmahan xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waa arkaynaa midka ay soo qaada Arsenal, ma Benjamin Sesko mise wax soo qaadanaysaa Victor Osimhen mise wax soo qaadanaysaa Ousmane Dembele. Ugu dambeyn Mbappe ayaa xal ku biiray kooxda Real Madrid. Horta Mbappe waxay u ahayd riyadiisa, waatuu soo qoray uu dhahay, xitaa uu soo bandhigay sawiro sanii maniin ah. Waxaa la dhihi karaa Mbappe sawiradaas waxay ugu jireen keedka leefkiisa ugu jireen. Inuu soo bandhigo sawiro isagoo yar ah waxay caddeynaysaa jaceylka uu haayo Real Madrid. Waa laga falceliyey Mbappe ciyaartoyda hore, hadday noqoto wariyaal, hadday noqoto kuwa taageersan iyo kuwa mucaarsan. Waxaa jirta marka laba, waxaa jirta oraah oo caan ah, waa mid dhacday iyo mid oraah ah. Mbappe waxaa lagu leeyahay waqti xaadirkan waa shaksi wato rooti qalalan. Real Madridna waxaa leeyahay waa suugadii ugu daaran lahaa. That means waxaa waaye waxa micnaha maanta ma u sameynayo oo weyn Real ayadaaba diyaarsanba. Laba, waxaa lagu leeyahay Real Madrid kama noqonayo sida uu ka ahaa kooxda PSG, oo wuxuu ka ahaa gaaygaay lama taabtaan ah, laga dambeeyo. Xitaa waxaan ogeyn in la yidhi Xataa haddaa rabto Neymar ayaa la dirayaa sida adiga aa u joogtid. Balse haatan waxuu leeyahay Real Madrid waxa uu ka noqon doonaa rooti qalal ugu daran usalaam ku raadan. Waxaa jirto hal maamaah oo caan baxday. Waxay ahayd markii Cristiano Ronaldo kusoo biirayay kooxda Juventus, waatuu dhahay Ibrahimovic uu dhahay, markuu dhahay Ronaldo uu dhahay, "Waxaan sameeyey challenge cusubaa sameeyey." Waatuu ku dhahay, "Haddii aad sameyn lahayd challenge, waxa aad ku biiri lahayd sida kooxaha Inter Milan ama AC Milan, laakiin Juventus inaad ku biirto maaha challenge, waa koox 10 sano xiriira qaaday horyaalka Serie A-ga, xitaa adigoo fadhiyo ayay qaadaysaa." Waxaa kaloo jirto Real Madrid xilli lagu magacaabayay inay haysatay xidigihii adduunka ugu magac sareeyey, hadduu noqon lahaa Zidane, hadduu noqon lahaa Beckham, hadduu noqon lahaa Ronaldo, hadduu noqon lahaa Raul Casillas, hadduu noqon lahaa Iker Casillas, ciyaartooy lagu magacaabo world class ayay haysatay. Haddana Real Madrid xilligaas hal Champions League maysan qaadin. Haatan waxaa lagu leeyahay inay Real Mbappe ay keento, waxaa meesha ka dhalan karaa lagu leeyahay buuq iyo inay meesha ka yimaado barabagando iyo sawaxan iyo dagaal ka yimaado dhanka ciyaartooyda. Laakiin Real Madrid ma ahan koox taqaano adiga amiira. Waxaan ogeyn Real Madrid inay maalin cadirtay Iker Casillas, waxaan ogeyn Real inay maalin cadirtay Cristiano Ronaldo, waxaan ogeyn Real inay maalin cadirtay Sergio Ramos. Haatan waxuu leeyahay Mbappe hadduu meesha yimaado, wuxuu noqonayaa oo keliya shaksi wato rooti qalan oo kula daaranayo. Jaceylku uu haayo iyo inuu jeclaan jiray iyo inuu rabi jiray waa wax u gooniya. Balse dadka qaar waxay qabaan in Mbappe uu saameyn ku yeelinin sida ugu yeesha naadiga PSG Real Madrid. Dadka qaar waxay qabaan Mbappe inuu ku qaadi doono Ballon d'Or naadiga Real Madrid. Waa arkeynaa wixii kasoo cusboonaado seasonka bilaabanayo iyo waxa uu kusoo kordhiyo Kylian Mbappe naadiga Real Madrid. Horta mid waa jirtaa oo Real Madrid uu sii adkeynaya, Realna gool bay ka helaysaa. Mbappe 25 gool wuu xaqiijinayaa, laakiin problem wuxuu ka imaanayaa yaa meesha ka noqonayo leadership. Waa arkeynaa wixii kasoo cusboonaado seasonka bilaawdo Real Madrid iyo Kylian Mbappe.